أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab zakaat. Wuxuu ihi yani waxaan soo gaadhnay baabka ah baabun almar'atu tasadaqu min beyti zawjiha, yani haweeneyda oo sadaqaysanaysa gurigeeda wixii yaalay, halkaasaan ku istaagnay. Qaala xadaثna Musadad qaala xadaثna Abu Cawaana can Mansuur can Shaqiiq can Masruuq can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeneydu haddii ay nafaqayso, min beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa waxa yaalla haddii ay bixiso, hayra mufsidatin xaaladay tahay iyada oon xoolahankada aan fasahaadinaynin, si xun aanu isticmaalaynin, cadaawanimo iyo xaasidnimo iyo nooc maaragtay ifsaad ah iyada oon ku samaynaynin, markii ay xoolaha guriga ninkeeda yaal ay bixiso, kaana lahaa waxaa u sugnaanaya ajru maa anfaqat, wixii ay bixisay nafaqadiisii, bixintaas ay bixisay ee ajri ku helaysaa. Walizawjihaa, zawjkeedana ajru maktasaba, wixii uu soo kasbay iyo soo shaqayntaa uu soo shaqeeyey buu isagana ajri ku helahayaa. Soo shaqayntaa uu soo shaqeeyey ee uu guriga keenay iyo xoolahaas kasabkoodii iyuu isagu ajri ku helay, iyadana nafaqaynteedii buu yay ku heshay ay ka bixisay. Laakiin waxa shardiga meesha yaalla muxuu yahay? Hayra mufsida, waa inaynan ahayn tu wax fasahaadinaysa oo ninka dhaqaalihiisa la dagaalamaysa inaynan ahayn baa meesha yaa shardi wey. Saasuu yihi maaragtay. Walikhaazinihi, khaasinkiisii, ninkii wakiilkiisa ahaa, ninkii hantida u hayay, dukaanka gadahayay, mithla dalika, isagana sidaas oo kaleeto ayay maaragtay yuu ajri uleeyahayoo isagana yani bixintaa uu bixiyey buu isagana ajri ku helahayaa. Waa markuus isagana mufsid iyo ninka kale curyaamihii usan ahayn. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin, qaarkood qaarka kale ajrigiisa ma nusqaaminhayo. Ninkii ajri buu helay, islaantii ajri bay heshay, ninkii shaqaalaha ahaa ee maarata ka shaqaynaya meesha wakiilka ahaa ajri buu helay. Say ku kala heleen? Ninkan wuu soo shaqeeyo, shaqadiisii wuu ka helay, waa mid. Islaantii waxay ku heshay nafaqadii ay bixinaysay, khaasinkuna sidaas oo kaleeto, laakiin bishardi inayna mufsidiin ahayn. Midda kale, inay idan haystaanna waa shardi maaragtay, inay idan haystaanna waa shardi, aynan xoolaha maaragtay sidii la doona iyaga idan la-aan ayna bixinaynin, ama haddii ay bixinhayaan wax macruufka iyo caada maarata sida curfiga wax ka baxsan, sida curfiga ah wax ka baxsan waa inayna wax u bixinin oo curfiga khilaafsan. Oo haddii ay maaragtay sida curfiga ah qof kuu yimid oo maaragtay cunadii aad maaragtay aad karisay wax ka siisay, aada shaahi ka bixisay, aada qada ka bixisay, waxyaalaha curfiga ahee maaragtay curfiga uusan diidaynin ee dadka macruufka, yani curfiga caadiga ah, waxa noocaas oo kaleeta ah inuu yahay mooye, xoolihii badan ee maaragtay wax badan waa ina isaga fasax looga hela markaas. Calaa kullin, islaantii haddii ay maaragtay gurigeeda wixii yaallay ay bixiso, waa inoo iman doontaa axaadiis kaleete, ay tahay hayra mufsida ay tahay oo aynan xoolihii maaragtay cadowtinimo iyo si xun isticmaalkeeda aynan u samaynaynin, idanna ay ka haysato wadaadkeeda, maaragtay waa loo ogol yahay wixii macruufa inay ka bixiso, maarata ajri bayna ka helaysaa, ninkeeduna ajri bu ka helaya. Qala xadaثna Maxamed bn Sawar Almasriy qala xadaثna, wa daciif xadiidkan, qala xadaثna Cabdisalaam ibn Xarbin can Yunus can Cubaydillah can Cubaydin can Ziyaad ibna Jubayrin ibna Xayhi ibna Xayata, muxuu idhiga meeshaas Xayhi miya mise can Ziyaad ibna Jubayr ibna Xayhi can Sacdin qaala wuxuu uhi: lamaa baayaca rasuul llahi, rasuulka Ilaahay markuu la heshiiyey sala allahu calayhi wasalam, annisaaa, haweenka markuu la mubaayacoonhayay, ayaa qaamad waxaa istaagtay imra'atun, haweeney, jaliilatun oo weyn, islaam weyn baa istaagtay, jaliilata alqadri, qadarkeedu uu weyn yahay oo qof xurmo leh oo waayeel ahoo maarata qiimo badan ah.
Ama jaliilatan waxaa laga wadaa xagga badan ahaan iyo waxaa laga wadaa maarata xagga dherarkeeda. Kaannahaa min nisaai Mudar, qoyskaa reer Mudar haweenkiisii baad moodaa say waaweynaayeen oo kaleeto. Faqaalat waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, inaa anagu kallun calaa aabaa'ina, annagu waxaanu dulsaar ku nahay, ma soo shaqayno oo xoolo annagu aanu shaqayno ma haysano, saa darteed waxaan kallun ku nahay kuwa yani ciyaal ah calaa aabaa'ina, aabbayaashano unbaanu dul saaranaho waxna siiya, wa abnaa'ina iyo wiilashanada. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa araa, waxaan u malaynayaa fiihi inuu yidhi wa aswaajinaa iyo haweenkanaga ee ragganaga, iyo wa aswaajinaa ragganaga, aabbahayaashano, wiilasha aan dhalay iyo ragganaga maan dulsaar ku nahayo, gacantanada wax soo galaaba ma jiraan. Ee famaa yaxilu lanaa min amwaalihim, raggaas yani gacanta nagu hayo xoolahooda maxaa nooga xalaal ah, bixintooda iyo sadaqaysigooda maxaa xalaal nooga ah? Qaala markaa nabigu wuxuu yihi: alradbu ka qoyan ta'kulnahu aada cunaysaan, wa tuhdiinahu aada hadiyeynaysaan. Waxyaalaha qoyan, waxyaalihii la kariyey ee maaragtay la kariyey, oo haddii wixii la kariyaayo durbaba wuu iska maarata waqtigiisu wuu yaryaho, wuu iska baaba'ahaya. Marka shayga saas oo kaleeta, sida khudaartii oo kaleeto, waxyaalaha zamankooda uu dhow yahayn oolitaan iyo kayd aan gelaynin, ashyaadaas oo kaleeto ayaad leedihiin wey. Alradbu shayga qoyan baad ta'kulnahu aada cunaysaan, wa tuhdiinahu aada hadiyeynaysaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: alradbu waxaa looga jeedaa alkhubzu, canjeerada aad maarata aada dubtay inaad maarata wax ka bixiso waad leedahay. Walbaqlu khudaartii, waxyaalaha khudaarta ah, warudabu rudabkii timirtii, ila iyaga rudab bix jire, sida mooska iyo yaanyada oo kaleeto iyo. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wakada rawaahu Thawriyu, xadiidka Thawrina waa wariyey, can Yunusin buu ka wariyey. Marka xadiidkan kada wuxuu taqriirinhayaa inay tahay wax haweeneydu ay guriga ka bixin kartayo inuu yahay waxyaalahaas aan dhigmaalka gelaynin ee bisil ee la kariyey ama sidiisa kale u bisil oo maarata khudaarta iyo waxyaalaha lamidkaa inay waxa un ay bixin karto oo aynan bixin karin wax dhigmaal galahaya oo kaleeto aynan geli karin maarata. Xadiidkan waa daciif baan dhahnay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam ibna Munabih qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi baa wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: idaa anfaqat almar'atu, haweeneydu haddii ay bixiso, min kasbi zawjihaa, ninkeedu wixii uu soo shaqeeyey, min gayri amrihi, isagoo oon farin oo isaga amar aan siinin, falahaa nisfu ajrihi, waxay leedahay ninkeeda ajrigiisa ajrigaa niskiis bay leedahay, ajrigiisa ninkeeda ajrigiisa niskii bay leedahay. Taa macnaheeduna ma aha ninka wixii la siiyey baa loo yaa isaga qayb laga siine, yani inta ninkeedu uu ajri loo siiya in la eg bay iyana leedahay, waay waa isla ajri egyihiin. Arrintaas waxaa lagu xambaarayaa baa la yidhi haddii ay tahay arrintu muwaafaqa, ninku haddii uu ogol yahay gurigiisa wixii yaalla islaamtu inay sadaqayso oo ay wax la baxdo o ay maarata wax ka bixiso, inay maarata markay muwaafaqa ka haysato wey. Haddii aynan maarata muwaafaqa ka haysanin waxay noqonaysaa aatimay noqonaysaa, markaas qof dambaabay oo maarata arrintaa iyada ah ku khaldamay bay noqonaysaa. Qala xadathana Maxamed ibn Sawaar Almisriy qala xadathana Cabd can Cabdilmalik can Caطaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi lmar'ati tusadiqu min beyti zawjiha. Abu Hurayra waxaa la weydiiyey xadiis isaga mawquuf ku ah oo uusan tiirinin nabiga uusan u tiirinin baa waxaa la weydiiyey haweeneyda hadday gurigeeda wixii yaalla ay bixiso maxay samayn, ma bixin kartaa waay? Qaala wuxu uhi: la, ma bixin karto ilaa min quutihaa, quudkeeda mooye, iyada wixii ay quud ahaan iyo kharash ahaan wixii iyada kusoo aadahaye iyadu ay cunaysay kaa inay wax ka bixinaysa mooye, guriga wixii kale ee yaalla ma bixinaysa buuri. Waljru ajriguna baynahumaa labadooda dhexdoodu ahaanhayaa, iyada ninka ayuu udhexaynhayaa. Walaa yaxilu xalaalo ma aha lahaa iyada an tasadaqa inay sadaqaysato min maali zawjihaa ninkeeda maalkiisa ilaa biidnihi. Marka ay sadaqaynayso ninkeeda xoolihiisa markay sadaqaynayso waa inay iyada isaga idanka haysato oo isagu uu ogol yahay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: haadaa xadiidkan kada yudacifu, wuxuu daciifinhayaa xadiidka Hamaam, xadiidka ka horreeyey ee Hamaam buu daciifinhayaa. Arrintuna saa ma aha, xadiidka ma daciifinhaye, xadiidkani waxaa weeye xadiid mawquuf ah oo mawquuf ku ah Abi Hurayra, xadiid Abi Hurayra oo isaga uusan maarata uusan nabiga u tiirinin weeye. Xadiidkaa horena wuxuu ahaa xadiid uu nabiga u tiiriyey buu ahaa sala allahu calayhi wasalam.
Marka xadiidkaas nabiga loo tiriyey wuxuu ahaa islaantu haddii ay bixiso ninkeeda gurigiisa ay wax ka bixiso isagoo fasixin, inay maaragtay ay tahay inay ajrigiisa nuski helayso. Arrintaana waxaa lagu xambaari baan dhahay muwaafaqa markii ay ka heshatay ninkeedii ogolaansho uu ninkeedu uu arrintaa iyada uu ogol yahay. Abu Hurayra laftiisu waa kana wuxuu leeyahay ilaa biidnihi, inay iyadu maaragtay ay yani inay idan ka haysata ninkeeda mooye ma ay maaragtay ma bixinayso, saasuu leeyahay. Marka hadday islaantu idan ka haysato waxa weeyaan wixii waa maaragtay waa u asaxaya, waa ismi maaragtay ismi kama soo gaarhayo. Haye ya ha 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 yani waa kay yani Hinda xadiidkeedii ay tiri muxuu ahaa uu nabigu yihi adiga iyo carruurtaada. Hadda markaa wixii loo fasaxay wuxuu ahaa iyada iyo carruurteeda, iyada iyo carruurteeda inay ka cunaan bay naftaas bilmacruuf ay kaga cunaan, taasaa loo sheegay. Tani ma aha hadda yani waxay carruurteeda siinaysa ma aha, iyo iyada waxay cunaysa ma aha. Dacwadeeduna waxay ku saabsanayd wixii wuu nagu yareeyaa Abu Sufyaan, wax aniga carruurta nagu filan nama siinhayo, haddii aan ka qaato xoolihiisa wax uusanna ogeyn. Markaa nabiguna wuxuu ufasaxay si macruufa iyadiyo ilmaheeda wax ku filan inay uga qaadan karto. Taasaas ahayd oo wax iyada gurigeeda gudihiisa ku saabsan weeyaan. Ama innaga waxaan ka hadlayna hadda xadiistan ay ka hadlaysaa khaarij ehlihaa wey, wax ka baxsan gurigeeda iyo dadka gurigeeda jooga wax ka baxsan waay. Baabun fii silati araximi, wuxuu u baab yahay qaraabada xeedhinteedii ayuu u baab yahay maarata, qaraabada xeedhinteedii ayuu u baab yahay. Qaraabadaas ha ka timaado xagga aabbaha, ha ka timaado xagga hooyada, ha ka timaadee dadka qaraabada ah ee raximka ah in maarata la xidhiyo. Alayh salaam in la xidhiyo maarata. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaad huwa ibnu Salama can Haabit can Anasin qaala wuxu uhi lamaa nazalat markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, lan tanaaluu gaari maysaan albira samafalka iyo wanaagga gaari maysaan xataa tunfiquu mima tuxibuuna ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin wax ka bixisaan, waxa idinku aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan wanaaggii gaari maysaan. Aad saas ka hadlaysaa. Qaala Abu Talxa wuxu uhi yaa rasuula Allah, uraa waxaan malaynhayaa ama araa waxaan malaynhayaa rabbanaa rabbiga yas'alunaa inuuna weydiinhayo min amwaalinaa xoolahanaga inuuna warsanhayaan u malaynhayaa. Ee fa inii aniga ushiduka waxaan ku markhaati gelinhayaa anii anigu qad jacaltu inaan yeelay ardii ardadayda biariixaaa, meesha Ariixa la yidhaha ku taalla ama beerta magaceeda Ariixa la yidhaahdo weeye, beertaas lahu ilaahay inay usugnaatoon ilaahay ku wareejiyey baan ku markhaati gelinhayaa rasuulkii Allah, beertaa inay ilaahay usugnaatay oon ilaahay siiyey, maadaama ilaahay uu leeyahay maarata samafalka iyo wanaagga gaari maysa ilaa waxa idinku aad jeceshihiin. Beertan axaadiista kale yani waxaa weeyaan wax xoolahayga waxaan ugu jeclanahay iyada waay, riwaayada kale ku taal maarata xoolahayga waxaan ugu jeclanahay iyada weeye. Faqaala nabigu faqaala wuxuu yidhi lahu ilaahay bay usugnaatay buu yihi, biarixaa baan lahu isaga inay usugnaataan kuu sheegaya. Faqaala wuxuu nabigu lahu Abu Talxa wuxuu yidhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ijcalhaa waxaad yeeshaa fii qaraabatika qaraabadaada, dadka qaraabadaada ah. Sow shayga ma bixinaysid, sow kaama soo goyn inaad wixii bixishaa dadkaaga qaraabada ah ee baahan ee maarata si saas ui maarata ijcalhaa fii qaraabatika. Faqasamahaa waa qaybiyey markaas Abu Talxa bayna Xasaan ibni Thaabitin iyo wa Ubay bnu Kacab ayuu u qaybiyey oo ahaa dad ay qaraabo yihiinoo isu dhowaayeen ayuu u qaybiyey. Marka waxay noqonaysaa markaas sadaqo way tahay, silana way tahay. Markaas qaraabadiisi waa sadaqo, qaraabadiisi waa sile iyo xidhiidhin iyo maarata gacan qabasho ayay tahay. Marka labadii waa la helay. Ama haddii qofka kale ee aan markaa qaraabadaada ahayn aad siisato sadaqa besa unbuu noqonaya shayga sadaqa. Marka shaygu markuu labadaa wada wato iyo markuu mid keliya wato, markuu labada wato ayuu ka fadli badan yahay maarata, ka fadli badan yahay. Halkaas kitaabada kale waxay dhigahay kaygu ima dhigahayo Xasaan iyo Ubayi iyo Abu Talxa intay isu jiraan abtirkooda buu meeshaa dhigahaya. Midin dhigahaya idinka ya qaal dabdo sooma ha keen hadda aan fiiriyo. Intaan ima dhigahaye haye fiirsa. Marka Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wabalaganii, waxay soo gaaray, can ansaari, nimanka reer ansaareed waxaa iga soo gaaray, Maxamed ibni Cabdillaahi qaala inuu yidhi: Abu Talxa ninka la yidhaahdaayo Zayd ibna Sahl ibna Alaswad ibna Xaraam ibna Camrin ibna Zayd Manaata ibna Cadiyin ibna Camar ibna Malikin ibna Najaar, ninkaa abtirkiisu inuu saas yahay. Wa Kacbun wa Xasaanun, Xasaana, Xasaan ibna Thaabit ibna Almundir ibna Xaraam, yajtamicaani, way kulmahayaanoo ilaa Xaraam bay isugu imaanayaan, lafdiga magaca Xaraama bay isugu imaanayaan. Wa huwa alabu athalith, waa aabbaha saddexaad. Wa Ubay ninka la yidhahdana, Ubay bnu Kacb ibna Qays ibna Catiik ibna Zayd ibna Mucaawiya ibna Camar ibna Malik ibna Najaar. Fa Camrun yajtamicu, waxaa ku kulmahaya Xasaanu wa Abaa Talxa wa Ubayan, saddexdoodu halkaasay ku kulmahayaan, waxay ku kulmahayaan. Fa Camrun, ninka Camar la yidhahdo, ayay yajmacu ku kulmahayaan Xasaanun wa Abaa Talxa wa Ubayan. Qaala Alansaariyu wuxuu yidhi: bayna Ubayin wa Abi Talxa sittatu aabaa, lix aabbo ayay soo kala tirsanayaan, waa Abu Talxa iyo Ubay. Ama Xasaan way ka yartahay intaasoo, saddexday soo kulmahaysanayaan. Qaala xadaثana Hanaad ibn Sari can Cabdata can Moxamed ibna Isxaaq can Bukayr ibni Cabdillaahi bn Alashaj can Sulaymaan ibni Yasaarin can Maymuun zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: kaanat lii, waxaa ii sugnayd, jaariyatun, addoon baan lahaa, faactaqtuhaa, waan xoreeyey, waan xoreeyo, madaxa maarta madaxeedaan usii daayay. Fadakhala calaya annabiy baa iisoo galay sala allahu alayh wasalam, faahbartuhu, markaasaan u sheegay gabadhii addoontayden lahaa inaan xoreeyey. Faqaala wuxuu ihi: aajaraki illaahu, Allaha kaa ajri siiye e, amaa inaka adigu low kunti, haddaad ahaan lahayd, acdaytihaa mid siisa akhwaalaki, abtiyaashaa tusiisa haddaad noqon lahayd, ayaa kaana ahaan lahaa acdama mid weyn liajrika, ajirkaaga. Haddaad abtiyaashaa aad siin lahayd ayaa kaaga ajri badnaan lahayd. Sababta abtiyaashaa waxay u baahan yihiin khidmo iyo qof u khidmeeya way u baahnaayeen. Marka haddaad abtiyaashaa siin lahayd, laba arrimood baa kaaga suuroobi lahaa: sila ood abtiyaashaa aada xidhiidhisay iyo sadaqa ood ku sadaqaysatay, labadaasaa kaaga suuroobi lahaayo, maaragtay, kaasaa kaaga ajri badnaan lahaa. Ama hadda sadaqada gabadhna aada xoreysayo, sadaqa bas un wey, sadaqa bas un weeyaan. Gabadhana muxuu ahaa qofkii qof xoreeya? Maxaynu kusoo marray axaadiistii? Waxaan kusoo marray qofkii qof xoreeyaayo inuu uu xoroobay, naarta uu ku xoroobahayo, xubinba xubin looga xoreynayo, gaar ahaan markay haween iyo haween ay yihiin, inay maaragtay xubinba xubin xataa farjaha bifarjiha in lagu xoreynayo ayaa inoo soo sheegay. Marka ajrigii saas ahaa ayuu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, waxaa kaaga fadli badnaan lahayd oo kaaga ajri badnaan lahayd inaad abtiyaasha ku sadaqaysan lahayd baa kaaga ajri badnaan lahayd. Marka arrintaasna waxaa weeyaan waa un qaraabanimada, yani labada arrimood ku jirto oo inay silana meesha ku jirto, sadaqana ay ku jirto, saas weeyaan maarata. Qaala xadathana Moxamed ibn Kasiir qaala akhbarana Sufyaan can Moxamed ibni Cajlaan can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: amara nabiyu sala allahu alayh wasalam bisadaqati, nabiga ayaa wuxuu faray sadaqa in la bixiyo. Faqaala rajulun baa wuxu uhi: ya rasuula Allah, cindii diinaarun, haddaan diinaar haysto seen yeelahayaa? Qaala wuxuu yihi: tasadaq bihi calaa nafsika, naftaada ku nafaqee. Tasadaqta waxaa looga jeedaa ku bixi naftaada, ku bixiyo naftaada si oo horta bal naftaada noole. Markaad naftaada nooleyso ayaad wax kalena aad wax tari kartaa. Ama adigaba haddaad hade baaba tahay oo adiguba aad u dhimanayso, qof kale wax siintiisa waa lagaaga daran yahay. Adigu horta bal isnoole, tasadaq calaa nafsika. Qaala wuxu uhi: cindii aakharu, mid kalena haddaan helana. Qaala wuxu uhi: tasadaq bihi calaa waladika, cunugaaga si, ilmahaaga, yani jinkaaga ka mid a si. Qaala wuxu uhi: cindii aakharu, mid kalena. Qaala wuxu uhi: tasadaq bihi calaa zawjatika, islaantaada si. Aw qaala wuxu uhi: calaa zawjika, ma zawjika mise zawjatika? Zawjka baana yani fasaxo badan. Qaala wuxuu ihi: cindii aakharu, mid kalena haystaa. Qaala wuxuu ihi: tasadaq bihi calaa khaadimika, qofka kuu adeegahaya, kuu shaqaynaya, qofkaa isaga ah si. Qaala wuxu uhi: cindii aakharu. Qaala wuxuu ihi: anta absaru bihi, intaas wixii ka soo hadhay adigaa u door leh meeshaad ku bixinayso, haddaad iska haysanayso iyo haddaad qofkii aad siinayso, intaa wixii ka dambeeya way kuu furan tahay maarata. Naftaadii iyo ilmahaagii iyo reerkaagii iyo qofkii kuu adeegahayay wixii ka dambeeya, ama waxaagii adigu hayso ama maaragtay meesha kale aad ku bixinayso, adigaa lagu xilsaaraya.
Haddaan baabu sadaqa ay joognana oo baabu silati raxm aan joognana, hada qaraabadu way kala sokaysaa, way kala sokaysaayo qofba qofkii uu kaaga sokeeya inaad ku bixiso ayaa maarata kaaga sii fadli badan. Qala xadathana Moxamed bn Kathiir qala xadathana Sufyaan qala xadathana Abu Isxaaq can Wahb bna Jaabir Alkhaywaniyi can Cabdillaahi bna Camrin qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: kafaa bilmar'i isman, qofka waxaa dembi ugu filan, an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, qofka uu wax siinahay, qofka uu yani noloshiisu iyo masruufkiisu uu waajibka ku yahay inuu halleeyo ayaa maaragta ugu filan dembi ugu filan inaad quudin weydo. Bimacnaa wixii aad sadaqayn lahayd horta iyaga marka hore noolee waayo. Marka waxay iyagu u baahan yihiin inaad qof kale ku sadaqaysaay kuma banaana. Markaas waxay iyagu u baahan yihiin inaad qof kale kusii sadaqayso, oo marka ay meeshaas ka dhalato inay iyaga dayacmaan, inay iyaga dayacmaan wixii iyagu ay ku dayacmahayaan ee aad maaragtay iyaga aad siin weydo ee dad kala siisaayo waxaa kaaga fadli badan. Marka inaad meeshii dembi kaaga yimaadaa dhici karta, ilmahaagii oo baahan, reerkaagii oo baahan, inaad maarata hantidii meel kale aad ku bixiso, maarata waxay noqonaysaa dayic bay noqonaysaa. Kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan, isman dembi, an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu. Taa macnaheedu maaha wax walba isku reeb ma aha. Abubakar iyo Cumar waynu soo marray xalay. Abubakar inuu xoolihiisa o dhan dooda ka soo maray. Arrintaas waa markii aadan adigu tabaynin, reerkaagu aysan tabaynin, ee maarata dad saabiriin oo maarata arrintaas Abubakar oo kaleeto hade yaa Abubakar oo kale gaari kara. Cumarkii ku xidhay gacanta u taagay muxuu yidhi? Xoolihiisa nis buu soo kaxeeyey, niska kalena wuu la hadhay. Marka calaa kullin waxaa un la rabaa inaad adiga reerkaagii horta baahi tirto, markaa kadib wax iyaga fadliga ka soo hadhay haddaad sadaqaysa dhib male markaas. Qala xadathana Axmed bn Salix وYacquub ibna Kacbin wahada xadiiثuhu. Qaala waxay dhahdeen: xadathana ibna Wahbin qaala akhbaranii Anas qaala akhbaranii Yunus can Zuhuriyi can Anasin qaala wuxuu ihi: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man sarahu, qorkuu qofkuu farax gelinhayo, an yubsada calayhi fii risqihi, risqiga in loo ballaariyo, loo badiyo, risqigiisa in loo badiyo qofkii doonahaya oo arrintaa ku farxahaya, wa yunsaa fii atharihi, raadkiisana la dibdhigo, raadkiisana la dibdhigo, durba aan dhimanine cimri dheer Ilaahay intuu siiya raad badan sii reebo, falyasil, ha xidhiidhiyo, raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qofkii doonahaya irsaaqada in loo waasiciyo, raadkiisana dib loo dhigo oo ajashiisa la dheereeyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Oo inaad maaragtay aad qaraabada xidhiidhiso waxaa ka dhalanhaya risqigaagii oo waasac noqda oo lagu waasiciyo, risqi badan aad hesho, iyo cumrigaagii oo dheeraada. Qofka hadduu cimrigiisu dheeraado, camalkiisu wanaagsanaadana, waa meesha ugu fiican oo yani dadka waxaa ugu khayr badan man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Qofkii camalkiisuna wanaagsanaado, cimrigiisuna dheeraada, dadka ugu khayr badan. Marka saa darteed qofkii doonahaya inuu maarata cimriga loo dheereeyo, risaaqadana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiyo. Marka waxaa jirta qaraabadan yani risqiga la waasicinhayo iyo ajashan dib loo dhigahayo ee la dheeraynhayo. Soo kii aynu maarata kusoo qaadanay axaadiid kaleeto, qofku markii uu gaadho 40 beri markuu joogo ayaa muxuu aha 120 beri markuu joogo ayaa maxaa la qorhayaa? Ajaluhu wa risquhu iyo maaratay ahlujanno inuu yahay, ahlunaar inuu yahay, waa la qorhayaa. Xaggee laga kordhin? Miyaa la kordhin marka wixii maalintaas la qoray? Miyaa hadda dib loo kordhin? Oo maarata waxaa jirta